Soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doona ninkan aad garanaysaan ee Caaro la yidhaahdo ee hanjabaya, ee laakiin aynu garan la'nahay cidda uu u hanjabaya iyo cidda ka xiniyo weyn yahay. Caaro muxuu ahaa shalay? Maantana adeerku muwaadinkan uu la yimid maxay tahay? Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba Caare muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Cadowga gudaha ee hadda soo baxaya, nin kasta oo malaadii kale aaminsan oo aan Somaliland aaminsanayn, qoortaasaanu ka goynaynaa haddii Alla yidhaaho, haddii Allaha awoodooda ogolaado. Allahaan ku dhaartay, Allahaan ku dhaartay, ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland waxaanu qoortaasaan ku tagnaa, maqas baan ka goynaa.
Waayahay, horta dhibtaasay leedahay adeerku muwaadinka, dhibtaabay leedahay. Caare oo maanta hanjabaya ama xalay hanjabay, horta cidda uu hanjabaya waa ayo? Yoose ka xiniya weyn yahay? Dadka uu ku tilmaamayo oo uu leeyahay cadowga gudaha cusub tallaabaa laga qaaday, halkaasaa laga toogan. Maca alasaf, aad iyo aad baynuga xunnahay. Haddii Caarihii aan wada garanaynay, Caarihii wuxuu ahaa aynu ogeyn, Caarihii aynu ogeyn inuu cadowgii Somaliland magan u noqday, ayaa maanta wuxuu leeyahay ciddii Somaliland aqoonsigeeda ka hor timaaday cadowga gudaha waan la dagaalamaynaa. Somalilandna cadow aan asaga ahayn walla bile iyo talle ma qabto. Wallahi inaynan Somaliland qabin cadow asaga aanan ahayn. Tusaale yara baa inii soo qaadeen. Ninka uu hanjabaya markaa Maxamuud Xaashi buu ula jeedaa. Haddaa u fiirsada, laakiin annaga waxaynu haynaa Maxamuud Xaashi taageeraygama aha, kaahnay kama midihi, laakiin Maxamuud Xaashi laguma hayo inuu Somaliland ka baxsaday ee maamul goboleed Puntland uu tegey ee halkaa jabhad ka soo abaabilo, laguma hayo. Laakiin Caaro waa lagu hayaa. Marka adeerku muwaadinku dhibtaasay leedahay. Oo shalay markuu Muuse ahaa madaxweynaha qaranka, maxaad muwaadin u noqon weyday? Caarow, adaan kula hadlayaa, war gaarsiiya odaga. Adeero, naaraha laga waraabinayaa cidda ma garanaysaa adeerku muwaadinka ah loo joojin maayo. Bal u fiirsada hadalkayga. Bal horta markuu tegey maamulkan Soomaalida ee Puntland muxuu lahaa Caare? Aynu ku soconno.
2018-ka waxaanu daafuray saldhiggiina laga siiyey dowladda Puntland, khaasatan gobolka Karkaar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dowladda. Markaan ka warramo ciidamada halkan aanu ku tababarano ee saldhiggana laga siiyey iyo kaymaatinkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la yaab leh ninka shalay u mahad celinayey 2018 Puntland ee lahaa Qardhan laga siiyey saldhig aynu kaga duulno Somaliland, waan u mahad celinayaa Puntland ninkii lahaa ee shacabkeedaan u mahad celinayaa annagoo ka soo baxsanay Somaliland. Dee waa 2018. Madaxweynihii hore Somalilandna Muuse Biixi waxaa la doortay 2017. Ma cadow kalaa jira aan Caaro ahayn oo dalkan uu leeyahay? Ma jiro. Waayo waa ninkii ugu horreeyey ee jabhad ka aas-aasay ee ma garanaysaa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ee u baxsaday, maleeshiyaadna kaxaystay. Markaasuu halkan wuxuu la soo istaagayaa Caaro ninka la yidhaahdo badowga ah inuu yidhaahdo ciddii ka hor timaada qarannimada Somaliland ee aqoonsiga gacan bir baynu ku qabanaynaa. Shalay adigu maxaad ahayd? Bal inoo sheeg. Adeerku muwaadinku dhibtaasay leedahay. Wala bila itale inaan adeerku muwaadin marnaba aanan noqonin, muwaadin dhaladahoo Somaliland deysar baan ahay. Haddaa u fiirsada, marka ninka caynkaas ah ayaa lagu leeyahay dad dhan buu hormuud u yahay. Adeer, horan u sheegna annagu xukuumaddanu uma baahnaa adeerku muwaadin. Hadda kadibna xukuumadda ceebaheeda dibadda lasoo dhigi.
Markii hore waxaynu lahayn, war heedha, cadow badan baynu leenahay. Markii hore waxaynu lahayn, war xukuumaddan cusub sanadii waxay jirtaa iyo in yarbee, yaana cadowgiina nagu farxin. Laakiin waxaa dibadda la soo dhigaa iminka xumaatadeedu idil. Haddiiba ninkii qaa'inul waddanka ahaa ee koroneelka lagu sheego, goor alla goorta koroneelka loo magacaabaan garanayna anigu, laakiin nin dib jir ah oo jabhad u baxay ee Somaliland ka hor yimid oo Muuse Bixi ku xumeynayay inuu yahay baynu ognahay. Yuu maanta qarannimo oo ugu sheekey karaa marka Caara ninka la yidhahdo? No, xaashaa lilah. Marka Caarow, cidda aad ka xiniya weyn tahay unbaad u hanjabaysaa haddaba. Ama Ceergaaba joog ama aqalkaaga joog, aday ku taallaa. Adeero, dalkan waa la wada leeyahay, lagaana yeeli maayo. Runtaa lagu sheegi. Cadowga Somaliland adaa kow ka ah, cid kaloo cadowga gudaha ah ma jirto. Adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda oo wata baa la oran jiray cadowga gudaha. Maantana Maxamuud Xaashi baad ku soo wareejisay. Ma cid baa kaa yeelaysa? Adaaba ahaaba cadowga gudaha baxsade. Adigu miyaadan ahayn cadowga gudaha? Miyaadan adigu la baxsan 70 nin oo ciidan ah? Tiknikadii ciidanka qaranka miyaadan la baxsan? Oo miyaadan u tegin nimanka Majeerteen oo Qardho miyaan lagaa siin saldhig ee Somaliland kaga soo duulaysay oo Majeerteenkii saanad iyo ma garanaysaaye iyo sahayba isiya miyaadan odhan? Wa iyo marka ciddaad ugu sheekaynayso muwaadinimada. Adeer, aqoonsiga Somaliland annagaa adiga kaaga jeclo badan, waayo aqoonsiga Somaliland iyo qaranka Somaliland haddaad jeceshahay, 2018-kii baxsad maad noqoteen. Waxa ku cararsiiyana waa cadaawad aad u qabtay Somaliland iyo Muuse Biix. Da'daasaa jirtaa, markaasi qabyaalad ku dilootay. Markaasaad maanta odhanaysaa dadka cusub ee cadowga gudaha noqday halkaasaa laga tooganaya, tallaaba laga qaaday. Wallahi adaa tallaabo lagaa qaaday, oo billahi adaa tallaabo lagaa qaaday, oo tallahi adaa tallaabo lagaa qaaday. Ninkii hadli lahaa maba tihidba, ninkii xishoo lahaa baa tahay, Caarow. Taa marka halkaasaa kaga gudbo odaygan, ma garanaysaa, ee Caaro la yidhaahdee qaa'inul waddanka ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan mid baan leeyahay. Waxaynu arkaynaa xukuumaddaada in ay dhooqaysatay. Sidaa darteed, Cabdiraxmaan Cirro, waa iga dardaaran. War madaxweynihii qarankaa tahay, in badan baa lagaa aamusnaa, laakiin dagaal hadda unbuu ku yahay bilow. Dagaal haddeer unbuu bilow ku yahay, weliba dagaal diblomaasiyadaysan. Haddaad rabto inaad ka badbaaddo golaha wasiirada maalaayacniga ah iyo agaasimiyaalka maalaayacniga ah ee nin walba aad ku tiri iska jaq jaqo jiif, xoolaha ummaddana cuna, wallahi se lagaa yeelin. Sida ugu dhaqsiyaha badan golahaaga wasiirada, agaasimiyaalka, wasiir ku-xugeennada ee maalayacniga ah eena aana u qalmin xilalkan aad u dhiibtay, haddaad isku shaandhayn aada ku samayn, waxaad ogaataa ilaa maa muddoxileedkaaga u dhammaado saasaa lagu dul saarnaan. Dadka xun ee hareerahaaga jooga ee ummadda Somaliland kugu soo jeediyey, hebel iyo hebel iyo hebelna odhan mayna. Cabdiraxmaanow, beddel sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaad nin siyaasi tahay, shacabkaaga soo dhoweyso, kasbo. Laakiinse haddaad kabsa weydo shacabkaaga ead soo dhaweyso weydo, 5 sanaad xaq u leedahay oo ma garanaysaa dastuurka ku siiyey, 2 sanaad ku darsan doonto, lagama yaabo inaad dhammaysato. Wadna xanuunkii baa dib kugu soo laaban, markaasaad dubay takhtar geli doontaa. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa ayuu nabadgeliyo.